Dowladaha caalamka waa ku kala duwan yihiin dhanka soo saaridda qawaaniinta ama sharciga lagu dhaqmayo. Qaarkood waxay soo saaraan sharciyo cajiib ah oo dunida inteeda kale aysan la wadaagin, isla markaana ay fulinayaan kuna dhaqmayaan dadka ku nool dalka laga soo saaray sharcigaas. Qaarkood waxaad u arki kartaa inay wanaagsan yihiin, halka qaarka kalena aad u arki karto inaysan habboonayn. Waxaa jiraan xeer ay isku hagaan iskuna maamulaan dadka ku nool miyiga, balse muuqaalkan intiisa badan waa mid ku qotoma qawaaniinta dowliga ah. Kuuriyada Waqooyi waxaa ka mamnuuc ah in la daawado TV-yada ajnabiga ah. Muwaadiniinta Kuuriyada Waqooyi waxaa ka mamnuuc ah inay daawadaan TV aan ahayn kuwa rasmiga ah ee dalku leeyahay. Waxaa la xukumay oo xabsiga loo dhaadhiciyey muwaadiniin badan oo la ogaaday inay daawadeen TV-yo ajnabi ah, gaar ahaan TV-yada laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kale waxaa muwaadinka ka mamnuuc ah inuu siduu doono tinta u jarto ama inuu iibsado gaari wargelin la'aan. Dad gaar ah ayaana loo oggol yahay inay isticmaalaan internetka, sida ardayda iyo shaqaalaha dowladda. Dalxiisayaashu marka ay booqanayaan dalkan waxaa loo sheegaa waxyaabaha ka mamnuuca ah inta ay joogaan Kuuriyada Waqooyi. Qawaaniintan mid ka mid ah waxaa jebiyey arday u dhashay Mareykanka oo lagu magacaabayay Otto Warmbier oo Kuuriyada Waqooyi tagay dabayaaqadii sanadkii 2015-kii. Ardaygan waxaa la arkay asigoo xadaya sawir lagu xayeysiinayay ama lagu buunbuuninayay dowladda Kuuriyada Waqooyi. Sawirkan keliya ayuuna ku mutaystay 15 sano oo xabsi ah, waxayna maxkamadeyntiisu socotay hal saac oo keliya. Dadka qaar waa ka mamnuuc inay tukaamaystaan. Magaalo lagu magacaabo Asara oo dhacda dalka Hindiya waxaa ka jira qaanuun qeexaya in dumarku aysan aadi karin suuqa ayagoo aan cidna la socon. Marka keliya ee qofka dumarka ah loo oggol yahay inay suuqa aado keligeeda waa marka ay gaarto da'da 40-ka sano. Sidoo kale waxaa ka mamnuuca dumarka magaaladan inay dibadda u baxaan ama magaalada aadaan ayagoo sita taleefanka gacanta. Sharci mamnuucaya meydka. Waxaa jiraan qawaaniin sheegaysa in meelaha qaar lagu samayn karin ama waxyaabaha qaar lala soo geli karin, sida in sigaarka laga mamnuuco goobaha dadweynaha isugu yimaadaan. Laakiin weli ma maqashay sharci meydka ka mamnuucaya meelaha qaar? Waxaa jiraan lix magaalo oo meydku mamnuuc ka yahay, qof walba oo khilaafa sharciganna uu la kulmayo ciqaab. Magaalada Siliya ee dalka Talyaaniga waxay ka mid tahay meelaha uu qaanuunkan ka jiro, waxayna dadka ku nool intooda badan ka weyn yihiin da'da 65-ta sano. Sharcigan waxaa soo saaray duqa magaalada, wuxuuna sheegayaa qofkii jiran ama cudur qaba inuusan soo geli karin magaalada, sidoo kalena ay mamnuuc tahay in meyd la soo geliyo magaalada. Sidoo kale wuxuu sharcigan ka jiraa magaalada Serbonikis ee dalka Faransa. Ujeedka sharcigan loo soo saaray ayaana ah qabuuraha oo aad u badan iyo dadka magaalada oo da' ah, waxayna istuseen in magaaladu qaabili karin meydad kale oo laga keenay meel aan ahayn magaalada. Laakiin jasiiradda Itsukushima ee dhacda dalka Jabaan gebi ahaanba waxaa ka mamnuuc ah meyd meel kale laga keenay iyo mid gudaha jasiiradda laga keenayba. Dadka iyo kahanada aaminsan diinta Shinto ayaa rumaysan in jasiiraddan tahay meel barakaysan, islamarkaana aysan habboonayn in meyd lagu asturo si aysan u najaasoobin ama u wasakhoobin. Denmark waxay mamnuucday magacyo badan oo carruurta loo bixin jiray. Denmark waa dowlad hagta oo soo saarta magacyada ku habboon carruurta dhalata, waxaana jiraan in ka badan 24,000 oo magac oo ay hubisay dowladda Denmark, islamarkaana ay ka saartay kuwa ay u aragtay khiyaaliga ee aan ku habboonayn carruurta. Sidoo kale waxaa jiraan toddoba dal oo magacyada carruurta loo bixinayo koontaroolaan. Dalka Iiraan waxaa ka mamnuuca bastooladaha biyaha. Dowladda Iiraan waxay soo saartay sharci mamnuucaya ku ciyaarista bastooladaha biyaha, waxaana booliska lagu amray inay xabsiyada u dhaadhiciyaan qofkii lagu arko asigoo ku ciyaaraya. Booliskuna waxay qaadeen howlgal ballaaran oo ka dhanaa ciyaartan, waxayna xabsiga u taxaabeen dhalinyaro badan, waxayna dowladdu sheegtay in arrintan lagu wasaqeynayo maskaxda dhalinteeda, reer galbeedkuna isku dayayaan inay marin habaabiyaan bulshada reer Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxaa ka mamnuuc ah tinta loo jarto sida reer galbeedka iyo in xitaa heesahooda la dhegeysto ama lagu jaaso.
Singapore waxaa ka mamnuuca xanjada. Sanadka marka uu ahaa 1992-dii waxaa dalkan laga soo saaray sharci mamnuucaya in xanjada la calaashado, waxaana sharcigan dib u eegis lagu sameeyey 2004-tii. Ganacsadihii ama qofkii dalka soo geliyaa xanjo wuxuu la kulmayaa xabsi hal sano ah ama wuxuu bixinayaa lacag gaaraysa $5,500. Qofkii xanjo ku calaashanaya waddooyinka ee la arkaana waxaa lagu xukumayaa lacag ganaaxa oo gaaraysa $1,000.